Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayni islaam dhammaan asxaabe meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxay noo wadaa? Bariis iyo hilib alforna ayaa sameysan doona oo maasha Allah aad macaan badan oo sida khatarta inoogu soo baxay ayaan sameysanaynaa asxaabe. Haddii aad ka heshaan, subscribe, like, share. Aadan mahadsantiin saa mar walba igu xirantiin, waa idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada asxaabta. Welina codkayga fasiix iima noqonin, alxamdulilah fiicanahay. Dhammaantiin waxaa idin rajeynaya caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Soo dhawaada, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan asxaabey. Inta waxaan ku haystaa bariis oo caadi basmati ah iyo saddex xabo maaji, saliid iyo waxaan ku haystaa food colorka oranjiga iyo xawaashi laba nooc ayaa meesha ku haysta, xawaashi dhubdhub iyo xawaashi kale isku jiro oo asigana midkaas sos ah waaye. Marka hadhowda bariiska iyo hilbaha baan ku darsanaynaa cusbo iyo subag oo noocaas ah iyo hilib ari qaybta maxaa ku dhahay feerta ah waaye. Marka iyo filfil meesha hoos ii taalo iyo laba xabo maaji oo meesha ku jiro bariis hilbaha ku dhex jiro. Marka intaas waaye asxaabta. Saxankan ayaan waxaa ku shubanaya saliid. Bariiskana waa soo dhaqay, kusoo shubay. Qiyaasta intii rabtid karsanti kugu filan, anaga family ayaa nahay, marka kas kiilo ayaan karsanaynaa. Maxaa ku dhahay, wax yarka filfil ayaan ku daray, xawaash ayaan ku daraya kasto asigana wax yar qiyaas laadi. Maaji ayaan kusoo darsanayaa, saddex xabo maaji iyo hilbihii ayaa dartaana wixii kusii dardarsanaynaa. Filfil ayaan ku daray, xawaashi dhubdhubka ayaan ku daray iyo inta xawaashkas kaleeto asigana isku jiro, marwa ku qoran tahay noocaas ayaan isticmaalay, iyo food colorka oranjiga kasto asigana ku darsanayo. Kadib isku walaaqeena iyo maajigeeni saasoo asigana diyaar ku yahay. Waxaa kusoo darsanaya garoor ayaan kusoo darsanayaa, inima tusinin garoorkina anaa jeclaystay inaan ku daro, haddaad rabin waa iska dhaafi kartaa. Bas intaas waaye, laba qaando ayaan ku darsaday asxaabees dhedhex gelinaya. Hilbaha nooc yarta isticmaal, hilib ari, hilib loo, dooro, wixii jeceshahay ku sameysan kartaa. Ani hilbahan feerfeera iyo noocaas iska isticmaalaya. Haddaa rabtid, maxaan ku dhahay, digaagana wuu ku macyahay, aad digaaga ugu macyahay bariiska masaansa aa yeeshid, mase ahayn hilib lo, hilib ari, kii jeceshahay. Marka waxaa soo qaatay qaadada shabaqa ah, bariiskii oo meesha inoogu diyaarsanay ayaan biyeynayaa. Meesha ku biyeynaysaa dhoodii maxaan ku dhahay oo isku dhexgeli kasto walwalaaq si biyihiisii wixiisa uu qiyaasatid. Biyaha inaad kasoo kormarsisid ayaa la rabaa si qiyaas oo maasha Allah ayuu kugu karaya. Markaas haddaad kasoo kormarsiinin oo bariiska inuu muuqdo lama rabo, in si fiican oo kasta u qarsamaa la rabaa. Qiyaastan waad arki doontaa ku dhaafayo. Biyo kulul ayaan kusoo shubay saxaabay. Marka kusoo sin maxaan ku dhahay, haddana biyaha kasta kusii darsanayaa dhag. Intaas le waaye asxaabta, fudeed waaye bariiskan. Haddii aad ka heshaan tijaabiya. Saas ayaa kasta ugu soo kormarsiiyey, diyaar waaye. Maxaa soo qaadanayaa? Birtaan oo shabaqa ah. Birta shabaqana saxanka ayay la socotaa, saxankan ayay wadataa, marka kugu dhex joogsanaysaa ayaan ku dhahay, wareer ma jiro. Bas hilibihii ayaa waxaa rabaa inaan kor kasoo saaro oo hadhowdina korka aluminium iyo warqada ugu daboolaya. Dhagaan ku dhahay, maasha Allah, meesha soo saaraya kulli saas usoo saarsaar adigana insha Allah. Haddii oo helin birtaas haysanin, waxaa sameynaysaa waad kala karin kartaa daartid labadood sida aad jeclaystid. Maasha Allah, beel waa asxaab, tijaabiya. Marka kulli saas ayaa soo saaraya insha Allah, kusoo dhameynaya. Arki doon sida noogu soo baxa bariiskana ku dhahay, waa maasha Allah, inaba caadi ma aho. Waxalaa wixii jeceshahay kor kasii saar oo maxaa ku dhahay aragtid, maasha Allah. Marka asxaabta oo saaraya kullina ku dhameynaya. Uu qaacaya biyo kulul ka yeelaya bariiska aan ku biyeynay. Dhag saasoo diyaar ku yahay asxaabta. Soo maasha Allah waayaan ku dhahay, tijaabiya.
Kulli saas saxan, maxaan ku dhahay, birta u saarsaar hilbaha mise digaag wixii haysatid. Haddaa rabtid hal xabo oo isqabta oo digaag ayaad ku samaysan kartaa. Haddaa rabtid mid lugta caadiga, haddaa rabtid hilib lo oo si oo balac balac oo khafiif oo dhexdhexaad u jarjartid, balac balac aa ka dhigay soo waaweyn oo saas ay u saarsaaran kartaa. Kaasna wuu ku macyahay, maasha Allah, inaba caadi maaha. Haddaa rabtid hilib carabkaaga oo maasha Allah hadii oo garab camal soo gelisid, saas dhexda uga saartid, khatar aan ku dhahay. Laakiin waxaa ku dhahay hilbaha extra haddaa jarjaratidna okay waaye. Marka waa kusoo dhameeyey asxaabta, dhinacaan ka yiraahdaa saas uma mariyey. Saasuuba diyaar ku yahay. Warqadan oo foornada waxyaalaha la saxanka la saartay ayaa saas u saaraya, ilaa iyo saddex baa saaraya. Kadibna aluminium ayaa kor kasii saaraya, foornada gelinaya, waxaana u geynaya 250, kori hoosna u daaraya. Waxaana sugayaa ilaa muddo hal saac ayaan sugayaa. Markaas soo nooga soo baxin aad arki doontiin insha Allah asxaabe. Saas u saar warqadda, kadib aluminium kusii kor dabool. Haddaa rabtid hal warqad ayaa saaraysaa, aluminium ayaa kusii kor dabooleysaa. Haddaa rabtidna maba saaris, sida oo laba xabo mase saddex xabo ayaa saaran kartaa intii rabtid. Xabad keliya daarinacaysid, laakiin saddex baan saaraya ani. Hadhowdana aluminium korka ugu sii daboolaya. Dhag aluminiumka markaa ku daboolayana idima tusin, video maba ii daarneen, laakiin way hadhow markuu bislaada arki doontiin inuu ku daboolan yahay, maasha Allah. Marka diyaar waaye asxaabta. Maxaan ku dhahay xabadda saddexaad ayaan maxaan ku dhahay saarayaa, xabadda oo labaad aan dhehe. Saas waraaqdaha marka oo saan saan u saaratid, aluminium kusii dabool soo si fiican ugu huura oo wixiina si fiican kugu karo. Saddexdii xabo saas oo kusoo dhameynay, aluminium sii saaray, okay waaye, maasha Allah asxaabey. Waa inoo soo karaan ku dhahay waxeenii dhakan ku dhahay aluminiumka waa kasoo saaraya ujeedeen. Hal saac kadib waaye. Waaw, inaba caadi maaho, maasha Allah aan ku dhahay. Waxaa soo qaadanaya dhuxul aa dabka aa saaray oo soo dhaliyay, meesha kusoo ritay. Kadib kasir oo saliid ayaan kor ku shubaya, korka uga shubaya kasoo ugu qaaco umataatan ku dhahay hilbihi dhan iyo bariiskiiba umataata kasoo carfeyso. Waa maasha Allah waan ku dhahay. Ha isku soo huuraano, isku soo huureen asxaabey. Waa saas soo noqdaan ku dhahay isiga dhanba beelo waaye asxaabe. Baraweeye haddii aad jeclaystaan. Eena waxaa rabaa hilbaha sidaas inaa birta marka birta weli sii saaran yihiin, waxaa kasoo bixinaya, foornada ku celinaya hilbaha keligood birtooda ay foornada ku celinaya. Xirka waxaa rabaa inaa ii gaduudo, kalarkooda soo gaduudinaya. Kadib marka oo soo gaduutaan haddana inay tusinaya, foornada gelinaya insha Allah asxaabe. Inta foornada iigu sii jirto waxaa sameyn hilbihi iigu sii jira, waxaa sameynaya xirka subag ayaa rabaa inaan ku carfiyo bariiska. Wax yar aan badnayn, wax yar soo dhalaaliyay, maxaa ku dhahay, subaga. Subagii hadaa inay tusinaya le caraf len karabnaa kis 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 le dhibic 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 meelaha ugu sisi, caraf ayuu ku noqonaya ku dhahay bariiska oo dhanba, maasha Allah ku dhahay. Beelo waaye, tijaabiya asxaabe haddii aad ka heshaan. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin. Sida tan ayuu kusoo baxaa ku dhahay bariis alforna oo maasha Allah inaba caadi ahayn waaye, oona macaan. Hilbaha iyo waxaagana korka ka saarnaya oo si khatar kusoo baxeen. Markaa dartan hilbihii ayaa foornada kasoo bixinaya, diyaar waaye bariiskeeni. Kor kale kasoo saaraya asxaabtu, soo gaduudiya ujeeda, hilbihii kor kale kasii saaraya. Kadibna sidaasoo diyaar inoogu yahayba bariis oo maasha Allah fudud waaye. Se marka foornada iska gasho, waxaa bariiska hilbaha mase digaaga waxaa isku karayaan tartiibtoodba, maasha Allah tabaaraka Allah asxaabay. Hilbihii markaa soo sarsaaray kulli laba dhinac soo kala saaray iyo waxaa soo saarta basbaas iyo yaanyo oo dhexda kasoo saaray, idana basal. Waa maasha Allah isku dhooq waayaan ku dhahay bariiskan. Baraweey haddii aad jeclaystaan asxaabay. Sida tan ayuu inoogu soo baxay, beela waaye. Hilbihiina soo gaduuteenaan ku dhahay, maasha Allah. Siga dhanba umataat umataat camal kasoo carfeysaan ku dhahay, beela waayaan ku dhahay bariiska iyo hilbihiiba, maasha Allah asxaabi. Baraweey haddii aad jeclaystaan. Waxaa iniga codsanayaa inaa like-ta, share-ta intaba aada ila gudbin iyo subscribe-kaba haddaa iga cusub tahay. Haddaa hore ila joogtayna, dhiirigelinta waa xaggaaga. Mar walbana like-ta ila gudbina asxaabay, ila gareeya fiidiyoyaasha. Aadaana maastiin.
Dhammaantiin waxaa idin leeyahay insha Allah videogan video damta dib kulmi doona. Maca asalaama saxaabey.